Gabadhan waxaa qabay nin ajnabi ah. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku yidhi, waxaa ii imaanaysa marti, waa inaad martidaas ii soortaa. Gabadhii martidii ayay soortay oo cunto high class u diyaariday. Markay martidii imaaday oo cunteeyeen oo baxayeen ayuu wuxuu ku yidhi soojkeedii, soo dhawow, waxaan ku barayaa walaasha. Gabadhii aad ayay u yaabtay oo yay tahay walaashay? Markaasuu dhahay, waa walaasha aniga walaashay mase adiga walaasha? Markaasaa la waa adiga walaasha, walaashaada muslimadda ah. Kadib maxaa dhacay? Waan yaabee, mini la yaaba yaasiinka a maqli jiray, ila yaabhee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umu Suuna, waan idin salaamay meel walbood joogtaan. Qisadii maseerka ahayd aa idiin ballan qaaday oo soo bandhigay sheekh Soomaaliyeed oo asaga qisadaas dhex galay ayaan maanta soo gudbinayaa. Waa qiso xasaasi ah walaahi oo aada u murugo badan. Subxaan Allah, gabadhan wax ku dhacay wax laga yaabo waaye. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Gabadhan waxaa qabay wiil Soomaaliyeed markii hore. Kadibna qisada meeshay ka bilaabato waaye, waxay deganaayeen wadanka Mareykanka. Waxay haysteen shan cunug, nicmadooda u shidneed, gurigooda u kala kacsanaa, maasha Allah. Qoys waxay ahaayeen weyn, ninkooda hanti aabahood u lahaa, maasha Allah. Wuxuu soo aadi jiray wadamada Afrika. Laba sabab ayuuna soo aadi jiray ugu waaweyn. Midda koowaad oo ah inuu ganacsado ka ahay halkaas iyo in waalidkiis ay deganaayeen. Siduu usoo aadi jiray sanadba sanadka dambe, sanadkii dambe waxaa soo wareegtay in uu guursaday xaas labaad, amase sanadkii u dambeeyay oo naag kusoo guursada Afrika. Gabdhaha badanaa ayagaa isdumiyaan guryahooda, mafahante? Ayagaa waxaa ku dhahay shar ah. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ina kayda kunna cadiim. Marka waxay suubiyeen, gabadh ayaa kasoo hormarisay taleefon, waxayna usoo sheegtay xaaskiisii in uu ninkeedii naag guursaday. Yaa ninkiiyo isdhahay waa lagu soo dhaweynayo oo waxaan ku dhahay ka qasneen oo isdhahay farxadda gurigaaga ka yaa islaantaadii u tegi, ayaa waxaa lagu bilaabay dagaal. Naagaa soo guursatay, saana yeeshay, warsheedaanka iska wax walbo gabadhii lagu suubiyey, way ka quusatay. Waalidkeeda lala hadlay, meel walbaa la maray, waxaa ku dhawaa laga quustay. Wuxuu u ballan qaaday gaari, way diiday. Guri inuu Soomaaliya uga dhiso, waa diiday. Hanti lacag ah ama maxaa la lahaa sheeg dahab, waa diiday. Wax walbo way ka quusatay. Kaliya waxaa muuqda, naag maa guursatay? Haa, ifur, maba rabi naag meesha hadii joogto, ma rabi, maba ila qabaysa naagtaas. Yaa gabadhii wax walbaa lagu suubiyey. Culimadii masaajidka loo tagay, way ka dhaarteen. Markii dambe shiiqan xaliyey ayaa lasoo wacay, waxaana lagu yidhi, shiiqow, gabadhan adigay muxaadarooyinkaaga jeceshahay, wayna kugu xiran tahay, waa inaad xalisaa. Shiiqii ayaa lasoo hadlay gabadhii, kor ayuu ka maray, hoos ayuu ka maray, way ka diiday. Wuxuu ku yidhi marka shiiqii, dhegeyso, gabadhaas Afrikay joogtaa, waxba kuma dhibeyso, awalba ninkaada wuu bixi jiray. Fiiri, wax caqli ah waaye. Wuu bixi jiray, waqtiguu tegi jiray waqti ka horey markaa tagaayo, waqtiguu bixi jiro baxaa, businesskiisii soo kormeeraa. Yacni intuu hotel degi lahaa, xaas uu ku dego oo nidaamiso cuntadiisa, wixiisa usoo kariso oo qaba. Gabadhan way ka diiday, wax walba waa diiday. Maxaa yeele ayada maxay ka dhibay? Horta waa in horta maseerka waxaa wax oo yacni shaydaanka kuu bulaalinayo, mogtahay? Yacni gabadha mar walba wuu baxaya wiilkan, yacni muxuu ka dhibayaa? Ya wuu maqnaa aslanbo. Marka shaydaanka midhaha wuxuu tusayaa wax waaweyn oo kuu sheegaa, mogtahay? Oo qoftaasaa lagaa jecel yahay, saan waay. Gabadhii marka way ka quusatay. Calaa taxaal, waxaa dhacday marka in maxay ahayd oo sheekha ku yiri marka ugu dambeysay, gabar yahay, haddii aniga waxaa ku dhahay aadiidid, waad ka shalay doontaa. Marka sheekha waxay ku tiri, waa mahadsan tahay. Sheekha wuxuu yidhi.
Okay, ninkii ula hadlay wuxuu dhahay, gabar kale ka khayr badan Ilaahay kuu sahlo, ani waa ka quustay. Gabadhii sidii ayaa lagu furay, gurigeediina banaanka ay uga tagtay iyo shanteeda caruuraheed. Maasha Allah, gabdhaheen Soomaaliyeed Ilaahay gabdho qurux badan oo ka dhigay. Isla markii waxaa guursaday nin ajnabi ah oo muslim ah. Gabadhii markii la guursaday, ninkii sidai iskula noolaayeen oo isku qabeen, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii wuxuu ku yiri, maantay waxaa iisoo socoto marti, waxaana rabaa in aa martidaas ii soortid oo ii soo dhaweysid. Abaayo way isdiyaarisay, martidii u istaagtay inay soo dhaweysay bilowday. Martidii soo dhaweysay, cuntahay galaasigaha loo kariyey, maasha Allah. Waxaan ku dhahay meesha dhan waayay kala kicisay. Martida waxay istiri, maanta ajnabiga ku imaaneyso, yaa lagaa yaabin, yaa qoftaan intay ka imaata Soomaalida saan miya? Isdiyaaris abaayo bis. Martidii ay soo dhaweysatay, cuntadii u diyaarisay, martidii way imaadeen, cuntadoodii cuneen. Markii la baxbaxay ayuu u wacay ninkeedii. Markaas wuxuu ku yiri, waxaa la yiraahdaa abaayo, waxaa ku barayaa walaashaa. Way yaabtay ama kay ku noqoto, walaashay mase walaashaa? Markaasuu dhahay, walaashaa haa, soo dhawo waa la dhahay, waa walaashaada muslimadda. Haa, walaasheeda muslimadda. Wuxuu dhahay, ogow, gabadhan waa guursaday, waa xaaska lagula qabo, maanta ayaana kula guursaday oo gurigana lagu meheriyay. Gabadhii Soomaaliyeed indhahay taagtay, yaa waa kula guursaday ah, cuntada lagu guursadayna maanaa kariyay? Markaasuu dhahay, haa, maxaa ku jabanaa la dhahay. Markaasay tiri, waxba. Markaasaa la ku darso xisaabta. Qol iyo barse ayay deganaayeen. Waxaa la qolka usoo hagaajinay cawadii, ani ayada halkaas aroos ku gelaynaa, adigana barsadaa seexanayaa, dhib maa ku qabtaa? Halla maya. Ku darsaa la yiri xisaabta, yaa asbuuca ama toddobada asbuuca ku jiraynani, yaa adaa toddobada naga bixinaysid, yaa ee tiri. Ilmaa qaylqaylinaya, yaa ku darsaa la xisaabta asbuuca, toddobadana adaa naga saaraysid, saas u ogsoonaaw. Gabadhan indhahey taagtay, way yaabtay, waxay suubisay aqoon, waxay sameysay aqoon weyday. Hameenkii barsadii waxaa ku dhahay labadooda qolka galeen, hurdo ma jirto, maskaxdeedii ma fadhiso. Waxay tiri, waxaan tamaniyey inaan intaasoo jeer inta istaago aan qolka u garaaco ninka inaagtii. Markaas haddana way cabsoota. Adii gabadhii way isla hadashay, depression aa ku dhacay, isbitaalaa la dhigay. Ninkii waxaa lagu yiri, gabadhan waa inaa furtaa. Aabaheedii la hadashay, waxay ku tiri, aaba, ninkan iga fur. Aabaheedii wuxuu yiri, aniga ninkii horeeta igu ceebeysay, nin walba iga fur maa leedahay? Adii waarid waaye. Si gabadhiis markay xanuunsatay, sidii ninkii yaa la dhahaa lala hadla camal, ninkii wax walba loo sheegay waa diiday. Gabadhii way sii jiranaysaa. Dhaqaatiirtii waxay ku hayan, gabadhan isla hadal ee qabtaa, cudur ma qabto, maxaa ku dhibaayo, intee lagaa haystaa? Qof oo yacni buuq ku furan yahay waaye maskaxdeedii dhammeed. Waxaa ku dhacay wax ka weyn, sababtoo wax ayna filaynin. Gabar Afrika joogto ayay gabadhan ka maseersaneed yaa oon la joogin. Markaase gurigeedii inta loogu keenay oo lagu aroosiyay ee qolka sariirta ayada ku jiifinaysa laga jiifsaa layiri, toddobadana kasii saar. Ya waa wax oo yacni aan la qaadi karin maskaxiyan. Gabadhii pressure aad u weyn ku furmay. Ninkii wax walbaa la suubiyey, waa diiday. Culimmadii aa loo wacay oo magaalada deganeed. Ninkan waxaan ku dhahay culimmadii yaa loogu wacay. Maalintii culimmadii u imaatay, markii culimmadii u imaadeen ay soo fariisteen, aa lagu yiri, yacni fur gabadhi lama dhihi kare, si sababo iyo wax loogu soo marmarayaa lagu yiri, gabadhan way jirantahay, saan waaye, in Ilaahay yacni haddii laisku dhibtoodo faraj inuu usoo diray furiinka, saan waaye, walaalo, gabadhan iska fur ah. Ninkan inta istaagay aa layiri, oo asaga dhan is istaajiyay oo ku yiri, manaagteeda inaa iga furtiina meesha iskugu imaadeen. Culimmadii inta wada cabsoodeen ay ku dhaheen, maya, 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 naagtaada iska qab.
Waana iska baxeen. Marka waxaa ku jiray culimadaas wiil gabadha la dhashay. Yacni waa dareemi kartaa wiil walaashiis oo dhib dareemeyso. Wuu xanaaqay, markaasuu ku dhahay: "Walaashay maxuu ku qabee? Walaashay ii fur, ma ku rabto, way xanuunsan tahay, saan waaye." Markaasuu dhahay: "Walaasha haddii xanuunsan tahay, anigaba naagaa furooya, xanuunaa dareemaa, dhibaa isoo gaarayo. Hadaa walaashaa furaa, aniga qarashaa iiga baxay, walaashaada dheeldheel maahan," oo dhahay, "lacagaa ku bixiya, lacag intaa rabtid soo sheegaa," la dhahay. "Walaashay saan dhibka annaga kuma fiirsan karno, waa inaa noo furtaa." "Haye, waa idin furaa, lacagteedii miiskaa lii saar." Waa lagu saaraa la dhahay. Kadib waxaa dhacday lacagtii wuu soo qiimeystay. Waxaa la ninkaas yacni lacagta suu usoo qiimeeyey maalintii arooska jiifka oo hadda naagta uu keensado kula jiifo, gaarigii lasoo saaray shidaal oo ku shubay, xataa statementigii warqadii oo lasoo baxay deposit oo bangiga muu kasoo qoray, meel muu ugu dhigneed ma la sheegi karaa. Lacagtuu soo total garay 3000 iyo xoogaa halii shuboo dhahay. Waa lacagtii iyo dhibkii gaaray labadiiba waa laiskugu daray, waa la siiyey. Subxaan Allah, ninkaasiiti ajnabiga ahaa lacagtii markii loo keenay 5000 iyo maazaada la qaado, gabadhana furiin xataa kaagama rabno, maxaa la lahaa, anagaa fasaqeyno. Sidii kusoo kala tageen. Gabadhii way fiicnaatay, qalbigeedii wuu degay, sababtoo pressureka saarnaa ka kala yaraaday. Ninkeedii hore usoo laabatay, soo wacday, dhahday: "Ilmaheyga u baahanahay." Ninkaas wuxuu dhahay shiiqan, wallaahi nin ka fiican inuu Soomaali ku jiro ma aaminsan. Wuxuu ku dhahay: "Ilmahaaga adaa dhala, hooyadoodaa tahay, haddaa rabtid inaa haysatid waa kugu wareejinaa, gurigaa kaaga tagaa, haddaa soo booqanaysana soo booqo." Gabadhan walaasheena way soo booqbooqan jirtay. Markii dambeetana waxay tiri: "Ilmaheyga anaa la degaayo." Way la degtay. Kadib ninkeedii yacni inaa usoo laabatay jecleysatay. Ninkii wuxuu kasoo istaagay meel adag, wuxuu dhahay: "Walaale, maya, iskuma soo laaban karno labadeena." Gabadhii kadib sheeqii ayaantii hore waa shalaynaysaa ku dhaha ayay la hadashay, ee ku tiri: "Sheeqo, saas ay haysato, waxaa u baahan inaa barnaamijka aniyo ninkeyga aa dhexdhexaad ka noqotid." Sheeqii isku keeshay wada gabadhaas ahay, gabadhii waa shalaynaya dhihi jirtay. Okay, wuxuu dhahay: "Haye, waayahay." Ninkii uu la hadlay, ninkii asna miinku ka cuskaday, wuxuu dhahay: "Ma isku soo laaban karno aniga gabadhan." Aabaheeda la hadashay, aaba ninka isku noqon, wuxuu dhahay: "Hana ceebeenin, maxaa kaa qaldan? Marna waa ka tagaa, marna waa kusoo laabanaa, annaga sharafta hanooga dheelin." Waa kaasa. Ninkii si walbaa la yeelay, gabadhii wuu diiday. Markii dambe sheekh wuxuu gabadhii way kusoo celcelisaa, naxalli na dhexgal ee ku heedaa. Sheekh wuxuu dhahay, yacni waxaa dhahoori waa inaad soo qortaa warqad oo caddeyneydo qaladkaa gashay gabadhan. Wuxuu yidhi group WhatsAppka noo soo biday. Wuxuu dhahay sheekha, subxaan Allah, waxay soo qortuu dhahay warqad ah isdhooyo qofka sidan loo ammaanayo malaa'ig miyaa? Weligiisba qalad ma gelin, bili-aadanba way dhaafsiisu dhahay sidii u ammaanaysay. Baaragaraafyo usoo bido, wuxuu dhahay isay camal markii la qoraayo oo kaleeto sida loo qoro body iyo u kala soo biday. Wuxuu dhahay qaladka ayada gashay sheegtay. Wixii ugu dambeyn conclusionka uga dhigtay warqadii in ay ilmaha iyo ninkeeda inay isku haysato rabto, ee dayac ilmaheeda ka ilaalinayso. Haddana meel yar ee calaamad usoo sameysay, hiileed soo saartay, waxay tiri: "Aniga ayaa ku jecel, jeceelaa kuu qaba ayaan kuugu soo laabtay." Ninkii wuxuu dhahay warqadii wuu arkay, sababtoo qof niyadda mar hore kasoo jabta waaye, wuu ka dhaqaajiyey ayadii. Anigii wuxuu dhahay waa u adkeysa waayo dhahay sheekha gabadhan yacni sidaas u hadleedo, qaladka gashay, inay ninkeeda nicmo u ahay ee ku kufriday. Sheekhu wuxuu dhahay 6 saacadood isku jirnay, gaariya soo raacay, waa u imid ninka, waxaa dhaho maqaayada hebel iskugu kaaya keen, aniga inaa ku arkaa rabaa. Sheekh hebel miyaa ahaa? Ii ima. Waa u imaaday. Ninkii waxaa ku dhaho yiri aniga barnaamijkiina ugu batay gabadhan, waxaa ku dhaho yiri the last maanta ay ugu dambeedo, haddaa barnaamijka maanta suubinaya aa ku guuleyso waaye, dhexdiina waa ka baxaa hadhaho dhan. Marka meeshii imaado yidhi ninkii wacay, ninkii markaa wac uu yimid. Kadibna waxaa ku dhaho yiri: "Adiga dartiin aniga safar usoo galay, labadiina inaa isku laabatiina rabaa, gabadhana warqadaana soo qorto, waa kaasa, biniaadanku wuu qaldamaa, Ilaahay yaa qalad laga galaa, wuuna cafiyaa, gabadhan iska cafi, ilmihiina inaa korsatiina wax walba ka wanaagsan." Ninkii wuxuu dhaho dhaa calaacal tin amay kasoo baxeen. Waxaa ku dhaho yiri: "Aniga safar intaasoo mushkiladood ayagoo ii taagan aad dartiin safar usoo galay, mii celini?" Ninkii wuxuu dhaho dhaa sheeqow.
Ilaahay ma kugu og in anaga usoo gasha? Haa haa, dhaho yiri, dartiina usoo baxay. Marka wuxuu dhaho yiri, okay, dartaa ayaa ugu laabanayaa iyo inaanan ku celinin oona safarkii aada ku laaban. Sidii ay iskugu soo laabteen walaasheen. Gabadhan walaasheena maxaa gurigeeda ka bixiyey? Maseer. Yaa walaalayaalow, hal isdejiyo caadifada. Yacni haddii oo maseerka oo xuduud oo yacni heer sare gaaro, at least waxaa soo bisaa taleefankaaga iska danso, ninkan waxaa tirahdaa meel kale iska aad, intii yacni aad isla hadlaysid ha iska maqnaado iyo kuu imaanin, iska joog si yacni loo badbaadiyo. Imagine haddii oo ninkan hadda gabadhan gacanta u gashay, kawaran siduu u gala? Subxaan Allah, wax oo la dhegeysan kara maaha. Haddii mid kaleeto ka daran kawaran oo bag iyo beer kaa xashiriyo aad guursatid. Hadda marka sheekhu wuxuu yiri, way soo waceen uu dhahay, maasha Allah. Wiilkii wuxuu ugu dhaho yiri, nolosha aan ku noolnahay weligeen nolol aan ku noolaada maahan uu dhahay, sababtoo ah qof walba wuxuu soo arkay nicmada. Yaa gabadhii hadda ilmaheedii iyo ninkeedii isku haysataa, maasha Allah, family deganoo ladan waaye. Marka walaalayaalow, maseerka walaahi wax xun waaye. Qisooyin kale oo saasan camalan ayagana waa soo wadaa. Isla socod wanaagsan walaal. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay uun soo booqato ama si aan booqo jirt codadkeena kusoo, maxaa hadalka waa la khalkhaldooyaa, fiidiyoyadeeda aad daawo jirta oo weli igu soo biirin ama channelka aada kusoo biirin, nagu soo biir, kamid noqo Umu Suna channel. Fadlan soo dhawow, subscribe ii saar. Yaa halinka dareemo, halinka dareemo Umu Suna, insha Allah. Anigana barnaamijya oo khataraha soo wadaa, barnaamijkii kaleeto oo guurka maxaa ka aaminsan tahay, asagana insha Allah inaa soo gudbiya isku dayayaa. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad. Maseerka badanna gabdhow hal iska yareeyo walaalayaalo. Gabdhaha guryahooda duminaya.